Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga jawaabi doonaa su-aal layna soo weydiiyey oo odhanaysa: haddii shahwadda ninku ay ku dhacdo uurku jirta haweenayda iyadoo afka soo maraysa, ama biyaha ninku marka hore afka haweenayda ay gaadhayaan, kadibna sidaa ay dhuunta u marayaan oo sidaa caloosha iyo uurku jirta ay u tegayaan, khatar intee leeg baa ka dhalan karta? Haddaynu jawaabta ku soo dhowaano, marka koowaad, maadaama aynu nahay dad muslimiina oo diin leh oo dhaqan suuban leh oo akhlaaqad leh oo nadaam leh, waxay naga reeban in lamaanaha muslimiinta ahi ay afkooda ay ku sameeyaan galmo. Arrintaasi dhibaatooyin waaweyn baa ka dhasha. Horeynu u tibaaxnaynu u tilmaamnay dhibaatooyinka ka dhashaa intay leegyihiin. Hase yeeshee, haddaynu jawaabta ku soo dhowaano, biyaha ninka ama shahwadda ninka haddii ay ku dhacdo afka haweenayda, kadibna sidaa ay ku liqdo, dhibaato intee leeg baa ka dhalanaysa? Dhibaatada dhakhaatiirtu waxay dib ugu celiyaan biyuhu caafimaad qabkooda. Hadday biyuhu biyo sunaysan ahaayeen ama biyo marka horeba infection iyo caabuq sida ay ahaayeen oo haweeneyda jidhkeeda ay galaan, dhibaatooyin waaweyn baa ka dhalanaya oo ay ka mid yihiin markaas in haweenaydii biyihii ay kuba sunowdo, oo markaa arrintaasi ay noqoto arrin severe inay haweenaydii gasho ama complication waaweyn inay ka dhashaan. Laakiin haddii markaa biyuhu aanay wax xanuuna lahayn ama biyaha ninka ka imanayay ay ahaayeen badqabkooda iyo caafimaad qabkooda kuwa caadiya, dhibaatada ka dhalanaysaa way yar tahay bay dhakhaatiirtu tilmaamayaan. Ama dhibaatadu in haweenaydu lalabo ay dareento, waxoogaa hunkaaca ay dareento, wiswis ay dareento, stomach discomfort wax la yidhaahdo ay dareento, ama uurku jirta oo markaa gaar ahaan calooshu ay xanuunto ay dareento, waxaa inay dareento waa laga yaabaa. Laakiin xaaladahaasi waxay tilmaamayaan waa xaalada temporary ah ee long term dhibaato sii soconaysa maaha. Markaa waxay ku xidhan yihiin mar kasta dhibaatada ka dhalanaysa biyahaas in afka haweeneyda ay gaadhaan kadibna ay ku daadegaan. Dhibta ka dhalanaysaa waxa ay ku xidhan tahay biyaha ninka caafimaad qabkooda. Haddaba arrintan sababtaynu usoo qaadanay maxay tahay? Su-aashan inaynu si public ah uga jawaabnana muhiimadda aynu ugu jirtaa maxay tahay? Xiliyadan dambe ayaa waxaa jira waxayna saameynaya dhaqamada kale ayaad moodaa inay aada inoo saameynayaan. Marka inuu ninku xubinkiisa taranka xaaskiisa u dhiibo oo uu yidhaahdo "Afka ii geli" ayaa waxay iska noqotay wax iska normal aba. Haddii xubinka taranku afka haweeneyda uu gaadhana, inay biyo ka imanayaan waa possibilitygu waa high possibility weeye, ama waxa weeyaan waa suuragalnimadu aad bay u badantay. Haddii xubinka taranka ninka uu xaaskiisa u dhiibo oo ama ha ka dhunkato ama afkaba hadduu doono ha u geliyee, inay biyo ka iman karaan waa wax possibilitygeedu aada u sarreeya. Aad bay macquul u tahay ama suuragal u tahay arrintaasi inay dhacdo. Mar haddii arrintaasi ay dhacdana, biyahaasi inay haweeneyda ku tagi karaan oo jidhkeeda ay ku dhaadhici karaan, iyana possibilitygeedu waa mid aada u badan oo dhici karta. Iyo inay iska soo tufto, dabadda ay iska soo saarto, labadaba waa laba dhici kara. Markaas si arrintan looga fogaado, maxaa loo baahan yahay ninku inuu sameeyo? Istimtaacu inuu meel qaldan kaa gala maaha. Istimtaacu iyo wada raaxaysigu inuu meel qaldan uu ragga ka gala maaha. Haweenayduna waxaanay ka raalli ahayn inaad ku qasabto maaha. Xataa hadday raalli ka tahay inaad adigu arrintaa, ninka ka mas-uuliyadda hayaa waa ninka, qofka hawsha handle garaynaya waa ninka, qofka hawsha maamulaya waa adiga, inaad adigu xataa ka joojiso weeye. Xataa hadday iyadu rabto ama iyadu ay waxaa codsanaysaa ama ay raalliba ka tahay, inaad adigu aad ka joojiso arrintaa weeye. Waxaa markaa loo baahan yahay, haddii arrintan ay aad ka dhigato inay kuu noqoto waxaad istimtaac ku dareemayso ama raaxo ku dareemayso, waa mid markaas dhibaato caafimaad Iyo wiswis keenaysa. Waxaan markaa kugula talin lahaa dadka inta badan arrinta noocana ku mashquulsan, maaha goobta laga raaxaystaa in xubnaha taranka la isku dhiibo, laakiin qofka goobtu ka raaxaystaa ama lamaanuhu ay ka raaxaysan karaan waa jidhka intiisa kale inay istaabtaan. Sidoo kale gacanta xubnaha taranka in lagu taabto dhibaato weyni kuma jirto, oo haddii xaaskaaga ama ninkuu gacantiisa ugu taabto ama ay ugu taabato dhibaata kuma jirto, inkastoo iyada qudheeda laga taxadarayo in biyihii markaas labada qofba ay ilaaliyaan. Laakiin biyuhu waa inay kusoo baxaanuun xaaladda lagu guda jira gogosha. Inta ka horeysa istimtaaca hadday kusoo baxaan adigoo haweeneyda jidhkeeda taabanaya ama iyadoo ku taabanaysa, taasina waa caadi. Laakiin afka in goobaha la taabsiiyo dhibaatooyin waaweyn baa ka dhasha. Horeynuu tilmaamnay oral cancerka waxaa jirta possibility aada u sarreeya in laga qaadi karo wax dadka inta badan afka xubnaha taranka la aada ama waxaa dhaqanka noocaasa sameeya. Intaasaan kusoo ururinaya. Farxad iyo caafimaad taamaya rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.